Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa sheegay in 1 milyan oo dollarka Mareykanka miisaaniyadda qaranka ee 2022-ka loogu daray caruurta darbijiifta ah iyo cid kasta oo xaaladoodaasi ku sugan. Wasiirku waxaa kaloo uu tilmaamay inkastoo 1 milyan oo dollarka Mareykanka ay tahay, haddana inkastoo aanay ku filnayn. Waxa uu sidoo kale sheegay mar uu maalintii shalay toolaha ayd ka hadlayay oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2022-ka oo la horgeeyay Golaha Wakiilada Somaliland, halkaasi oo 82-ka mudan ee Golaha Wakiilada Somaliland ay su-aalo kala duwan ku weydiiyeen wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Ayaa waxaa kaloo uu yidhi caruurta darbijiifta ee xilligani qababaha ku dhibaataysan jidadka iyo gidaarada. Waxaa kale uu sheegay inay jiraan kuwo kale oon weli iyagu gaadhin oo gidaarada iyo dooxyada waaweyn ku dhibaataysan xiliyadan inayn ku jirno bilaha qabowyada. Waxaa kale uu sheegay inay dowladda iyo shacabku arrintaasi xil ay iska saaraan, inay ku dadaalaan sidii carruurtaas yaryari ay uga gurman lahaayeen. Miisaaniyadda 2022-ka waxaa ku jira daryeelka dadka xaaladaasi oo kale ku sugan lacag ku dhowaad 1 milyan, balse lacagtaasi ma wada gaadhaysa, mana aha mid kaafinaysa. Marka waxaan u baahannahay in arrintaasi laga wada shaqeeyo, ayuu yidhi wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo maalintii shalay toole ahayd ka hadlayey oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2022-ka ee ka hor hadlayay Golaha Wakiilada Somaliland. Waa Cabdale Maxamed Abaas, wararka telefishinka Badcas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.